Qur-aan badan baa Ilaahay kaga warramaya oo qur-aan madaniya iyo qur-aan makiyaba leh. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Ilaahay markuu ka warramayay kuwa liibaanay, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin, faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Ilaahay markuu sheegay kuwa mu'minkee liibaanay, sifaat baa lagu tilmaamay: inay salaadooda ku khushuucaan, inay laqwiyo xumaa ka dheeraadaan, inay sakada sameeyaan. Sifaadka lagu sheegay waxaa ka mid ah waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa farjigooda dhowro baa Ilaahay yidhi. Wixii xalaasha u ahaa mooyaane wax kale farjigooda ka dhowra. Markaase xagga dambe lagu tilmaamay ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Jannada booska ugu sarreeya, firdowsi waa acla aljanna, jannada halka ugu sarraysa kuwa dhaxlaya, sifaadka ay leeyihiin ee wanaagsan Ilaahay wuxuu ka mid dhigay inay ka mid tahay xifdu lfarj. Ilaa la yidhi waalxaafidiina furuujahum walxaafidaat wاddaakiriina Allaha kaiira wاddaakiraat acadda Allahu lahum makfirata waajran cadiima. Kuwaa dhowrsoon ee farjigooda ilaaliyey iyo kuwa Ilaahay xusay iyo kuwii ka horreeyeyba, Ilaahay wuxuu sheegay kuwa in loo diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn inay aakhiro helayaan. Waa la faray qof kastoo mu'mini inuu farjigiisa dhowro. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Qul lilmu'miniin, waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi kuwa iimaanka laga helay, indhihiinna laaba dheh, wayaxfaduu furuujahum, farjigiinnana ilaaliya dheh. Dalika askaa lahum baa Ilahay yidhi, sidaas baa u tahaaro badan ama u fiicnaan badan. Haddaba mas'alada tan ajarka qur-aanka iyo axaadiista ay ku sheegayaan waa ajar hayru caadiya. Maalan maalinta qiyaamaha waa maalin adag, waa maalin 50,000 sana ah, 50,000 oo sannadooda. Waa maalin cadceeddu dhowday, waa maalin qof waliba uu dhididayo dembigiisu intuu leekaa. Waa maalin kadeed badan, intaan janno iyo naarba laysla gaadhin. 50,000 kune sannadood ee halkan la jooga la isku xisaabinayo ayaa kadeed ah. Kadeedkaasi dad baa jira ka badbaada iyagu, dad baa jira kadeedkaa ka badbaada. Waxa uu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam markaa toddoba ayaa maalinta qiyaame Rabbi hooska geeya. Waxay culammadu yidhahdaan waa carshiga hooskiisa, hadhka ama hooska carshuraxmaan. Toddoba qof baa iyagu maalintaa hadhsada oo ka badbaada qiyaamaha kadeedkiisa. Toddobadan waxaa ka mida dad acmaal waaweyn sameeyey, waxaa kaloo ka mid ah dadka dhowrsanida un ku dadaalay. Dadka acmaasha waaweyn sameeyey maxaa ka mid ah? Alimaamu alcaadil buu nebigu yidhi.